Kulankan ay maanta wada yeesheen shirguddoonka baarlamaanka ee Somaliland iyo culimada dalka ayaa lagaga hadlayay xeerkii kufsiga ee dhowaan madaxweynaha Somaliland dhaqangeliyey. Xeerkani oo bulshada Somaliland siyaabo kala duwan uga hadashay ayaa culimada dalku waxay kulan la qaateen shirguddoonka golaha baarlamaanka ee Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale qaar ka tirsan culimada dalka.
Wixii shareecada islaamka ka hor imanayaana waa wax kama jiraan, waa laga saaraya qodobada. Sharcigana golayaashaa samaysay dad islaamaynu nahay, wixii dastuurku yahayna waa lagu dhaqmaya, waanu ku dhaqmanaa. Marka waxaanu ku heshinay culimada inaanu isla eegno wixii shareecada islaamka ka hor imanaya, aanu ka saarno oo isla saxno. Annaguna waxaa nagu waajiba culimada inaanu maqalno oo la tashano oo shuruucda la samaynayo intayan sharci noqon aanu kala tashano. Taana waanu ku heshiino markii aanu sharci samaynanaba wixii shareecada islaamka ka khuseeya culimada waanu kala tashanana. Albaabka iyaguna waa u furan yahay, albaabka madaxweynuhuna waa u furan yahay. Dalkana wadatashi baa lagu wada shaqeeyaa.
Xeerarka bani aadamku ama dadku ay dejiyaan waa laba nooc: wax shareecada ka hor yimaada iyo wax shareecada waafaqa ama aan khilaaf ahayn. Xeerka shareecada ka hor yimaada Allah ina abuuray baan inoo ogolayn, innaguna muslimiin baynu nahay oo ilahay rumaysannahay, ilahay baaninu hoggaansannahay. Waxaana alxamdu lilaah in madaxdeennii iyo culimadeennii iyo dhammaan aynu isku wada waafaqnay in wixii shareecada ka hor yimaada ama khilaafsan xeerkaasi ku jira in laga saaro.
Waxaa hadalku ku kooban yahay, waxaa laysla gartoo laysla qaatay in dib loo akhriyo, culimada nuqul la siiyo, culimada iyo dhinacyada aan sheegay iyagoo isla jira in si wada jira loo akhriyo oo wixii dhaliil sharciya xagga shareecada ku saabsan si wada jira looga saaro.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Xukuumadduna sida ballanqaadka madaxweyneba uu ahaa, waxaa runtii ka go-an in ay mar walba sixitaanka iyo toosinta iyo wadatashiga ummadda ay tixgeliso oo ay ku dhaqanto. Golaha wakiiladuna sidaa dee guddoomiyuhuba afkiisa ka sheegay, waxa weeyaan golihii aynu samaysanay inuu uu arrimaheenna iyo danaheenna guud isagoo wakiilnaga ah inuu inoo habeeyo, hadday tahay xeerar lagu dhaqo dhinac walba, qoyska hadday tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday tahay horumarka dalka tahay, xaq bay u leeyihiin. Wixii iyagu ay inoo arkaan inuu waafaqsan yahay shareecadana ay inoo soo gudbiyaan mar walba.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.